Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Xubnahan ka socday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo horkacaysay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Milgo Maxamed Cilmi Sambalooshe, ayaa ugu horreyn guddida xog waran ka siiyey xaaladda shaqo ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Xog waranka guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland iyo mas-uuliyiinta ka socday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland waxa uu dhacay sidan.
Haddaanu nahay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta golahu fasaxa yahay, kuna shaqaysa howlihii golahu uu ku shaqayn lahaa 3 bilooda soo socda markuu shaqada soo galo, halkan waxaanu ku wareysanay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada. Wasiirku shaqadii qaranka u haysay baanu ka wareysanay. Su-aalo badan oo dhinacyo badan taabanaya oo shaqadeeda ku saabsanna xildhibaanadu way su-aaleen, waa weydiiyeen, iyaduna sidii waajibkeedu ahaa way uga jawaabtay. Hawshaa iyo warbixintaa ayna siisana waxaanu gaarsiin doonaa goloweynihii, sida goloweynuhuna uu uga guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. Waa mahadsantii.
Maanta oo Sabtiya, bishuna tahay Nofembar 22-keedii, waxaanu maanta kulan qiimo la yeelanay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida. Shirkaas oo ah shirarka rasmiga ah ee ay golaha iyo wasaaraduhu ka wada shaqaynayaan xukuumaddu, taasoo aynu ku horumarinayno qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland wada shaqayn iyo xidhiir qurux badan oonu yeelano. Golaha maanta su-aalihii aanu isweydiinay iyo wada shaqaynteedii si fiican oo qurux badan bay u dhacday, waanan uga mahad celinayaa su-aalaha ay weydiiyeen, sababtoo ah waa shaqadii aan qaranka u hayay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin golaha, saxaafaddana dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waana shaqo maalmeedkii rasmiga ahaa ee qaranku lahaa weeyaan tanaanu maanta wadnay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.